Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel walbaad joogtaan, kusoo dhowaada warka telefishinka SBC oo idinkaga imaanaya xaruntiisa koowaad ee magaalada Boosaaso. Qodobadaad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a: Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo ka hadlay dagaaladii ugu dambeeyay ee Toga Suuj ee gobolka Nugaal. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo diyaarad siday hub iyo saanad militari usoo dirtay Puntland si loo xoojiyo dagaalka Al-Shabaab. Madaxweyne ku-xigeenka Burundi oo dib uga laabtay magaalada Muqdisho xilli uu kulamo la qaatay madaxda ugu sareysa dalka. Xildhibaan Amiin Jeesow oo ka mid ah baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya oo ka hadlay shirka maamul sameynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Odayaasha waxgaradka iyo qaar ka mid a eheladii Eebbaha u naxariistay marxuumad Saado Cali Warsame oo kulan ku yeeshay xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab. Laba qof oo ku dhintay abaaro xoogan oo ka jira gobolada Awdal iyo Salal ee Somaliland. Abaaro laga deeriyey eena ku dhinteen dad iyo dunyo ayaa laga soo sheegayaa deegaano hoostaga gobolka Sool. Iyo Caaqil Faarax Xuseen Gabash oo ka mid a cuqaasha gobolka Togdheer oo ka hadlay doorka ay ku leeyihiin cuqaasha gobolkaasi. Daawadayaal, intaasi waxay hayeen qaar ka mida qodobada warka telefishinka SBC ugu doorka roon. Goordhow waxaad daawan doontaan kuwaas oo faahfaahsan iyo kuwo kaloo la socda, hase ahaatee qadar adeega bulshada. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, haatanna kusoo dhowaada qodobadii aad soo maqasheen iyo kuwo kaloo raacsan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay diyaarad hub iyo saanad militari usoo dirtay Puntland si loo xoojiyo dagaalka Puntland ay kula jirto Al-Shabaab oo ka soconaya gobolada Nugaal iyo Mudug, kuwaas oo ku sugan yihiin qaar ka mid a xarakada Al-Shabaab. Wariyaheena Sharmaako Xuseen Maxamed ayaa warbixintani magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya nooga soo diray.
Labadan diyaaradood ay u dirtay dowladda federaalka Soomaaliya Puntland oo ahaa diyaarado siday hub iyo saanado militari ayaa labadan diyaaradood waxay isugu jireen diyaarad dowladda Imaaraadka ay Puntland ugu deeqday oo ay usoo marsiisay dowladda federaalka Soomaaliya iyo diyaarad dowladda Soomaaliya ay ugu deeqday. Ujeedada labadan diyaaradood ee loo diray Puntland ayaa ahaa in dowladda Puntland ay ka caawiyaan la dagaalanka xogaga xarakada Al-Shabaab. Wasiire ka socday xukuumadda Soomaaliya iyo qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo gaaray madaarka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ka hor intaanu ka amabixin diyaaradahaasi siday hubka iyo saanadaha militari ayay warfaafinta kula hadleen gudaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Ugu horeyn, wasiirka wasaaradda warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo bahda ehelka dhowla ah fidinta wararka kula hadlay madaarka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa faahfaahin ka bixiyey diyaaradahani waxa ay yihiin.
Maanta dowladda Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sida, gaar ahaan xoogga dalka, waxaa sharaf u ah inaannu ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Puntland halkan uga dirno maanta saanad military iyo mid kale oo aannu ugu talagalnay inay u adeegsadaan dagaalka ay kula jiraan argagixisada maalmahan dhow, gaar ahaan kuwii ku.
Sidoo kale wasiir Maareeye oo saxaafaddu ay wax ka weydiisay hadalkii dhowaan ka soo yeeray wasiirka amniga ee Puntland oo ku aadanaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku lug leedahay dagaalada u dhexeeya ciidanka Puntland iyo xogaga Al-Shabaab ayaa waxa uu ku jawaabay.
Wasiirka amnigu dabcan markuu maqlay dalkii Shabaab baa soo galay, Waxaa la yidhi canaan canaanka yaab cidna kama leexdo. Ayuu wuxuu is yidhi, war mas-uuliyaddan yaad la ciirsataa midhaa? Wuxuu is yidhi 4.5 baa dawladda iyo waxay isku hayeen iyo Puntland, mas-uuliyadda dawladda federaalka kula qaato, laakiin dagaalka annaga nagala dhexeeya Al-Shabaab iyo Alqaacida iyo ka Puntland kala dhexeeya isku mid waaye.
Ugu dambeyn, abaanduulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Sareeye Guute Cali Baashi Xaaji Maxamed, oo warbaahinta kula hadlay isla garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, ayaa sheegay in saraakiisha iyo ciidanka 54aad ee Puntland ee la dagaalamaya xarakada Al-Shabaab haddii ay u baahdaan saanado kale ama ciidan intaba ay u dirayaan.
Dadka maaragtay kalluumaysatada ah ayna ku dhuumaalaystaan, u haajiraanna dhinacaas iyo badda, xeeb inaan laga xigsan ayay rabaan. Hadda ujeeddadooda waxaa weeye inay cararaan, carar bayna ku jiraan. Hadda xeebaha waa ku dhumanayaan. Waa suuragal laba waxyaaloodba: in ay xagga dad ka dhoofinayaan oo dad ajnabi ay ka dhoofinayaan, iyo in ay xeebta ka sii gudbaan oo meelo kale u gudbaan, meelaha Bariga Dhexe dagaalu ka socdo. Labaduba waa suuragal. Laakiin waxaan idinla socodsiinayaa ummadda Soomaaliyeed in laga adkaaday cadowga nimanka Al-Shabaab isku sheega. Maantana dhinacan koonfureed wax u yaalla aysan jirin, halkaana ay ka carareen. Xeebaha ilaa Berbera, Boosaaso, ilaa inta ilaa Hobyo ayay waxay rabaan inay ku dhuumaanaystaan oo aan laga xigsan badda.
Isku soo wada duuboo, labadan diyaaradood ee siday hubka iyo saanadaha militari ay dowladda federaalka Soomaaliya u dirtay Puntland ayaa kusoo beegmaysa xilli maalintii afaraad dagaal xooggan uu ku dhex marayo qaybo ka mid ah deegaanada Puntland ciidanka Puntland iyo xogaga Al-Shabaab. Sharmaaka Xuseen Maxamed, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka Burundi ayaa dib waxa uga laabtay magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, xilli uu shalay toole halkaasi soo gaaray, kulamana la qaatay madaxda ugu sarreysa dalka. Wariyaheena Cabdirasaaq Cabdiqaadir ayaa warbixintani Muqdisho nooga soo diray.
Waxaa maanta dalka ka ambabaxay madaxweyne ku-xigeenka dalka Burundi, Gaston Sindimwo, oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada tan Muqdisho, isagoona kulamo la qaadanayay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, golaha xukuumadda, ganacsatada iyo ciidamada Burundi ee ku sugan gudaha dalka. Ka hor intaanu madaxweynuhu ka ambabixin dalka, waxa uu kulan gaar ah la qaatay sihayaha xilka ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka cadaaladda dowladda federaalka Soomaaliya, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolkani Banaadir, isagoona halkaasi lagu guddoonsiiyey hadiyado kala duwan oo loogu talagalay madaxweyne ku-xigeenka dalka Burundi iyo wafdigiisa. Waxaa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde kusii sagoontiyey mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, saraakiisha ciidanka xoogga dalka, kuwa Burundi iyo xubno ka mid ah safaaradda dalka Burundi ee Soomaaliya. Ugu horeyntii, kusimaha ra-iisul wasaaraha Cabdilaahi Axmed Jaamac Ilkajiir ayaa kelmado sagotina halkaasi ka soo jeediyey.
Waxaan aada ugu faraxsannahay isagoo nabada inuu muxuu ahaa maanta ku noqonayo dalkiisii, isagoo sii maraya Nairobi, haddii Alla yari berrina tegi doono dalkiisii. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa ciidamada Burundi hawsha nabad ilaalinta kaga jira halkan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inuuna soo booqday. Waxaan rabnaa inaanu idhaahno nabadgelyo, dhulkaagii ku noqo adoo nabada. Insha Allah anuna booqasho taa lamida waa ku iman doonaa dalkiina. Khayr baan idiin rajeynaya.
Madaxweyne ku-xigeenka dalka Burundi Gaston Sindimwo oo isaguna ka hadlay madasha ayaa ka mahadceliyey soo dhoweyntii ballaadhnayd ee lagu sameeyey magaalada tan Muqdisho. Sidoo kale, mar aan weydiiyey xilliga ciidamada Burundi ee howlgalka AMISOM ay ka baxayaan dalka ayaa waxa uu ku jawaabay.
Les troupes de la AMISOM vont quitter la
Burundi ciidamadeeda kalama baxayso Soomaaliya ilaa iyo ay cagaheeda isku taagayso. Madaxweynaha dalkana waan kala hadlay arrimahaasi. Sidoo kale waa arrin u taalla Midowda Afrika ee AMISOM. Haddeerna waxaan u imid sidii aan u indhaindhayn lahaa xaaladda guud ee ciidamadeenna iyo sidii aan u xoojin lahayn xiriir ka dhexeeya labada dal.
Sécurité ici en Somalie.
Ugu dambayntii, danjiraha dowladda Burundi u fadhiya Soomaaliya, Joseph Nkurunziza, ayaa halkaasi ka akhriyey warmurtiyeed ku saabsan safarka madaxweyne ku-xigeenka Burundi uu ku yimid Soomaaliya.
Les deux parties ont salué les bonnes relations entre nos deux pays et ont réitéré la volonté de la mise en œuvre des accords de coopération déjà signés, en commençant par l'échange d'expériences en matière de la paix et de la sécurité.
Le renforcement des capacités, la formation et le commerce.
Labada dowladood waxay ka wada hadleen xiriirka qotada dheer oo soo jariinka oo u dhexeeyey labada dhinac. Waxay khaasatan ka wada hadleen xoojinta iyo kobcinta awoodda SNA, ciidamada qaranka.
La partie somalienne a exprimé à Son Excellence, Monsieur le Premier vice-président de la République du Burundi, leur sincère remerciement au peuple et au gouvernement burundais pour les efforts consentis par le contingent burundais à mission de l'Union africaine en Somalie, son dévouement et sa discipline au cours des opérations de maintien de la paix.
Waxaa kaloo Jamhuuriyadda Soomaaliya ay si cada u caddaysay dishibiliinka iyo adaabta iyo anshaxa ay leeyihiin ciidamada Jamhuuriyadda Burundi marka ay gudanayaan waajibaadkoodii ka saaran xasilinta nabadgelyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Son Excellence, Monsieur le Premier vice-président de la République du Burundi, a également rencontré les opérateurs économiques somaliens réunis dans la Chambre de commerce et d'industrie de la Somalie.
Waxaa kaloo madaxweyne ku-xigeenka Burundi uu la kulmay, qada sharafna u sameeyey maakano rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya oo ay ka wada hadleen dhinacyada kala duwan ee dhaqaalaha sida beeraha, kalluunka iyo warshadaha iyo ganacsiga guudba.
Madaxweyne ku-xigeenka dalka Burundi Gaston Sindimwo ayaa labadii maalmood ee ugu dambeeyey ku sugnaa gudaha caasimadda Muqdisho, waxauna kulamo la qaadanayay madaxda ugu sarsarraysa dowladda Soomaaliya, taasoo lagu xoojinayo xidhiidhka ka dhexeeya labada dal. Cabdirasaaq Cabdulqaadir, SBC, Muqdisho.
Xildhibaan Amiin Jeesow oo ka mida mudanayaasha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, ayaa waxa uu ka hadlay shirka maamul sameynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Wariyaheena Cismaan Aadan Carays ayaa warbixintani Beledweyne ka soo diray.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada kasoo jeeda gobolka Hiiraan ee maalmihii dambe ku sugnaa magaalada Beledweyne ayaa sheegay inuu aada ugu xun yahay qaabilaad la-aanta wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya Odawaa, oo isaga muddo 4 maalin ku sugan gudaha magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, isagoo aysan jirin cid qaabishay ilaa xilligani.
Ayagii iyo odayaashii dhaqanka ee u socdeen ayna kulmin maqaalkeeda waa qabaa, mana garan karaayo dib u dhaca meesha ku jiro iyo muxuu ahay kulan la-aantaas. Dabcan sidaad la socotiinba, waxyaabaha muhiimadeeda le in la ogaado waxaa weeye beelaha waxay kusoo kala irdhoobeen Jowhar. Wasaaradda arrimaha gudahana waxaa laga oranayaa dabcan iyada inay hormuud u ahayd markii muxuu ahay ay dadkaas kala irdhoobayeen oo ay maamul xumada ku dhacaysay ee muxuu ahaay waxaasoo dhan ayay odayaashii tabasho noocaas ayaa jirta.
Dhanka kale, xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa sheegay inay reer Hiiraan diidanayn maamul samaynta gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexe oo ay ka biyi diideen cadaalad darrada.
Maamul la-aan inay ahaadaan annagana raalli kama nihin, odayaashaynay dhaqankan raalli kama aha. Haddii Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe laisku dhisaayo ma diidin, laakiin Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe laisku dhisaya waa kuwa xaqiraya adoo dhulka intaas leeg ka degan, cidna ma qaadanayso, waa lagu daalaya, cidna ma qaadanayso. Hadda odayaashii dhaqanka waatan ay yidhaahdeen ma qaabilayno wasiirka arrimaha gudaha, wuu nagu soo xumeeyey Jowhar. Waxaa keliya marka hersan maxaa wasaaradda arrimaha gudaha waa xadkii ugu weynaa, madaxii ugu sarreeyey ee gobollada dalka iyo dhammaan arrimaha gudaha iyo shirarkoodaba manager garayn kara. Waa tabashada intaas le waxaa weye waa dareemi kartaa culayska ay leedahay. Waxaa kale oo muhiima yaa u heray? Waxaa u heray waa uu ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, sooma? Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha haddii jidkii wax ay ka bedeli waayaan ee dhibaatadii ka dhacday Jowhar dadka ay ka dhaqi waayaan, ma fadhinaya? Maya, maama waa samaysanaya, waa isku tashanaya marka.
Ugu dambeyntii, xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa soo hadal qaaday xaaladda biyo la'aaneed ee ka taagan gobolka Hiiraan.
Waad la socotaa, wiig waa guri, ceelasha waa gureen, hoteeladii waaweynaa biyo dameere looga dhaamiyo oo tubooyinkooda ay qalalan yihiin. Marka Rabbiga subxaanahu watacaala aan baryaynaa inuu ummaddaas dhibanaha oo iska dhibaataysan, duruufaysan, oo Ilaahay dhibka ka qaado. Hay-adaha samafalkana inay usoo gurmudaan gobolka Hiiraan dhibaatada ka jirto, biyo la'aanta ugu badan in loo soo.
Cismaan Aadan Carays, Idaacadda iyo telefishinka SBC, Beledweyn.
Caaqil Faarax Xuseen Gabash oo ka mid ah cuqaasha gobolka Togdheer ayaa waxa uu ka hadlay doorka ay caaqilada ku leeyihiin gobolkaasi. Wariyaheena Sharmaake Cismaan Axmed, Sharmaake Oday, ayaa warbixintani Burco nooga soo diray.
Mar uu saaka telefishinka caalamiga iyo SBC waraysi la yeeshay Caaqil Faarax Xuseen Kaabuush oo ka mid ah cuqaasha magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxa uu nooga warbixiyey doorka ay caaqiladu ku leeyihiin bulshada Soomaaliyeed ee hadda jirta. Isagoo caaqilku arrimahaas iyo arrimo kale ka hadlaya ayaa waxau yidhi:
Macnihii cuqaashu maanta heerkay taagan tahay iyo taariikhihii hore ilaa dowladdii isticmaarka Ingiriiska powerkay lahaayeen iyo maanta powerka ay leeyihiin ayaan kaga hadlayaa maanta shirkan jaraa'id. Marka hore waxaa sameeyey waxaa cuqaasha la idhaha Ingiriiskii oo nin siyaasi ahaa, waxaanay dowladaha kale lahayn buu lahaa. Cuqaal buu ka samayn jiray dal kasta oo isticmaarsado, isagoo doonaya inuu ka qayb, isagoo doonaya inay noqdaan mujtamacan shicibkan waddanka jooga oo markaa uu isticmaarsanayo inay noqdaan. Cuqaashu kaaba qabiil baa la odhan jiray, furaha uu doonaya riddu ka gala inay noqdaan. Markaas ilaa iyo maanta waa taasoo sidii uu sameeyey Ingiriisku ilaa maanta way jiraan. Cuqaashu berigaa Ingiriisku power bay lahayd, dadka ay cuqaasha u yihiinna way xishmayn jireen, way karaamayn jireen, dad aad iyo aad u karaameeya bay ahaayeen. Ilaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre ayada laftigeedu sidan maanta ay yihiin way yar dhaantayo, iyadoo magaranaysaa weliba ku yar ismeynaysay ururkii SNM intii uu dalka ka aasaasmay. Runtii kuwani way xidhaan marka wax dhacaan, soo qaba lama idhaa caqilka, waa la xidhaa, sida tuugtaa loo xidhaa, karaamadaa laga qaadaa. Reerkiisu ma xishmeeyo, reerkiisu laftigiisu inuu aada u xishmeeyo ma xishmeeyaan. Koofiyad baclayaal, niman balaayaa oo waxoogaa shilimaa haysta ayaa loo yeedhaa. Kuwa shilimada haystana waxa weeyaan waa niman dadka reerka ka mid ah. Sida runtii iminka ninka fariidka ah ee faramaran aan lacag haysan looma yeedhe iyo caaqilkoo toone, nin in lacaga haysto oo nacasaho waxaan kuri finish oo waxoogaa lacaga haysta ayaa loo yeedhaa. Kaasaa dabeed oo intaa shilimaaba dadku wuxuu weeyaan wuxuu qadariyaa inta shilimaabuu qadariyaa, ma qadariyo qofka ninimadiisa, geesinimadiisa, wuxuu qabanayo, waxtarkiisa ma qadariyo. Markay taasi dhacdo waxa weeyaan ay howlaha noocaasi ay dhacaan, dowladdu ma tiraahdo war gacan ku dhiigley soo qabo, amba magtii reerkan u keen, amba maxaad waxaas u macnihii sida tuugta ayaa loo xidhaa. Inta badan nin bulshadii xilu haya amba karaame lama ma karaameeyaan. Asagoo inan Waran Cadde uu mar sida wasiirka arrimaha guduhu uu yidhi waxaan doonayaa inay cuqaashu powerkii ay lahayd ay yeelato oo barasaabka iyo ku-xigeenkiisuba iyo wasaaradda arrimaha guduba aanu si power le aanu cuqaasha power u samaynayno oo aanu si sharciga ugu samaynayna power. Ilmo yaroo garsoorayaal iyo maxkamad ayaaba ku xidhayaba oo odhan markaad magta hore u keeni weyda amba ay wax kugu yar sarseermaan odhanaya ha la soo xidha asaga caaqilka. Halkii la odhan lahaa magtii doon, gacan ku dhiiglii wax ka soo qabo, waxa foosha xun ee halkaa ka dhacaya wax ka qabo, halkii ay odhan lahaayeen macnihii caaqilkii bay xidhayaanba iyo odayaashii madhaafaanka ahaa ee reerka ka midka ahaa ayaa la xidhaya. Intaasaa laga xidhaya, suldaankii baa la xidhaya, wixii baa lagu qubaya. Arrintaasi waa arrin aad iyo aad u foolxun. Guddidii nabadgelyada iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo waxoo dhami waxay aad iyo aad bay uga fooraraan. Waxa weyn caaqilku power buu leeyahay, powerkiisii baan lagu meel marinayn oo inay wasaaradda arrimaha guduhu la shaqayso, inay power u samayso, inay wax alaaliya wixii ka dhiman oo dhan u buuxiso, in ay isdhinac taagto ayay 100% leedahay.
Waa Sharmaarka Ismaan Axmed, Sharmaarka Oday, telefishinka caalamiga iyo SBC, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Sida la xaqiijiyey, laba qof ayaa ku dhimatay abaaro xoogan oo ka jira gobolada Awdal iyo Salal ee Somaliland. Wariyaheena Axmed Diiriye Ciiltire ayaa warbixintani Boorama nooga soo diray.
Ugu yaraan laba qof ayaa lagu soo waramayaa inay u geeriyoodeen baadka iyo biyola'aanta baahsan ee ka jira gobolka Awdal. Barasabka gobolka Awdal Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa ka hadlay labada qof ee dhintay.
Saacad iyo badh ka hor baa naloo soo sheegay hadda laba qof oo kale oo dhintay maanta, oo u dhintay degmada Lughaya. Marka waxa weeyaan waa maalin walba way sii kordhaysaa.
Maalin walba way sii kordhaysaa. Iminka ilaa xad tiradaannu haynoo dhimasho waa 8 qof.
Weli waxaa magaalada Boorama ka socda gargaarka samata bixinta ee ay samaynayaan ganacsatada, maamulka gobolka iyo xukuumadda Somaliland.
Waxaan diraynaa 10-kaa gaadhi oo iyaguna inay dadka soo daadgureeyaan. Saaka raashinkii baan dirnay, xalayto waxaan dirnay 8 gaadhi. Waxaan dirnay oo kale maanta ambalaasyadii oo ay wasiir ku-xigeenkii hogaaminayeen iyo wasiirkii ciyaaraha. Runtii si isdabajooga ayuu gurmadku noogu socdaa, mana aha wax istaagaya.
Sidoo kalena waxa uu ka hadlay in guddiyo loo saaray ka howlgala samata bixinta dadka abaaruhu saameeyeen.
Waxaan dib u activate garaynay guddidii abaaraha ee gobolka. Waxaan cid kasta ugu baaqayaa oo doonaysa inay abaaraha ka qayb qaadato inay guddidii rasmiga ahayd ee gobolka hore uga jiri jirtay ee ay culimmadu hoggaaminaysay inay ku soo shubaan wixii dhaqaalo ah iyo wixii mucaawino ah ee ay keenayeen. Dhammaan hay-adahana waxaan ugu baaqayaa inay iyaguna xidhiidh la sameeyaan si wixii ay u noqdaan wax waxtara oo xooggeenna aan isugu geyno, kolba meel isugu geyno.
Dhinaca kale, badhasaabka gobolka Awdal oo hadalka sii wataa waxa uu guud ahaanba mahadnaq u jeediyey cid kasta oo ka qayb qaadata gargaarka samata bixinta.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadweynaha oo si mugle uga qayb qaadanaya, hadday tahay gaadiidleyda iyo hadday tahay ganacsatada. Waxaan u mahadnaqayaa Bisha Cas, waxaan u mahadnaqayaa UNICEF oo si deg dega u soo gurmatay, ARA NGO-ga ARA la yidhaahdo. Waxaan sugaynaa dhammaan inaynu gacmaha isqabsanno oo xooggeenna u midayno hawshan inala soo diristay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa in raxmaad khayr qabay uu deg deg inoo siiyo.
Axmed Eriya Ciltire, telefishanka iyo idaacadda SBC, magaalada Boorama.
Odayaal iyo waxgarad iyo qaar ka mida eheladii Eebaha u naxariistay marxuumad Saado Cali Warsame ayaa waxa ay kulan ku yeesheen xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, waxayna uga hadleen dilkii Eebaha u naxariistay marxuumad Saado Cali Warsame. Wariyaheena Axmed Cabdulaahi Jaamac Axmed Dheere ayaa warkani waxa uu nooga soo diray xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee Kenya.
Kulankan oo ay isugu yimaadeen odayaasha iyo waxgaradka beelweynta Harti oo ka mid a beelaha Soomaaliyeed ee ku nool xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab iyo ehelada Allaha u naxariistay marxuumad Saado Cali Warsame ayaa looga hadlay wadahadallo la sheegay in magaalada Laascaanood looga yeelanayo dhimashadii marxuumad Saado Cali Warsame, oo iyada oo ah xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya sannadii 2014-kii ay kooxo hubaysanay dil ugu geysteen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxaana dhammaanba odayaashii madasha ka hadlay ay cod dheer ku sheegeen in wadahadallada ku saabsan dilkii Saado Cali Warsame ee lagu qabanayo magaalada Laascaanood aanay ahayn kuwo loo dhan yahay, iyadoo sidoo kalena ay odayaashu ku baaqeen in wadahadalladaasi loo wareejiyo dhinaca magaalada Buuhoodle. Waxaana ay geesta kale odayaashu carabka ku adkeeyeen in shakhsiyaadka lagala hadlayo arrimaha marxuumad Saado Cali Warsame aanay ahayn kuwo matela beesha iyo qoyska reer Cali Warsame midna.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa leedaha Cabdi Salebaan Ciise. Waxaan joogaa magaalada Xagardheer. Halkan golahanna waxaa ku dhiman, waxaa ku dhan odayaal fara badan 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 fara badan oo Hartiya. Waxaanu ka hadlaynaa arrinta Laascaanood lagu hayo gabadha Saado Cali Warsame laga wada hadlaya arrinteeda, dhimashadeedii yaanu ka hadlaynaa. Nimanka tegey Laascaanood ee ka wada hadlaya hadiin kale gabadha xaalkeeda ka hadlaya, waxaanu leenahay nama matelaan. Khaalid bayna matelin, Dhulbahantayna matelin, Hartibayna matelin. Waxaanu leenahay waxgaradkii iyo garaadadii iyo isimadii iyo cuqaashii Buuhooday joogaan, arrintaa Buuhoodle ha loo celiyo. Ilma Cali Gureyna halka nimanka labaa nala fadhiya iyo gabdho badanna waa joogaan, laba wiilla waa nala joogaan. Waxaanu leenahay arrintaa nimankaas hadday doonayaan in laga heshiiyo oo laga wada hadlo arrintaa, Laascaanood ha laga celiyo, Buuhoodle ha laga wada hadlo.
Waxaan ahay Ibraahim Cali Shire aniga la yidhaaha. Mujtamacan isu yimid halkan arrinta wuxuu ku soo qaaday Allaha u naxariisto Saado Cali Warsame, geerideedii iyo dhimashadeedii baa la soo qaaday. Dad ku haya meele aan xaajadeedii u qalmin yaa waxaa la soo qaaday inay Laascaanood iyo isugu tageen oo aan isim iyo oday iyo caaqil midna lahayn. Waxaan leeyahay xaajadaa Ha loola noqdo Buuhoodle, isimadii, cuqaashii, odayaashii, raaskii, intaaba ha loola noqdo. Cidda diyaar u ihi inay kala xaasho geeridaa Saado Cali Warsame, inay kala xaasho, intaasaa u bannaan inay kala xaasho.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamuud Warsame Xasan, ka tirsan beesha Harti, jooga xerada qaxootiga Xagardheer. Waxaanu ka hadlaynaa halkan waxaa isugu yimid beesha Harti oo dhan. Waxaanu halkan isugu nimid geeridii Saado Cali Warsame ee looga hadlayo meelaan ku habboonayn, meesha la yidhahdo Laasacaanood, shirka lagu hayo oo looga wada hadlayo Saado Cali Warsame. Meeshii ku habboonayd ma aha, mana matalaan dadkii gabadhaasu ay ka dhimatay. Haddii nimankii dilay ay doonayaan heshiis iyo wadahadal iyo walaalnimo, ha geeyeen Buuhoodle oo ay fadhiyaan garaadadii, isimadii, aqoon-yahankii, waxgaradkii iyo raaskii gabadhaasu ay ka dhalatay ee ka dhimatay.
Maxamed Cali Warsame iyo Cabdirasaaq Cali Warsame oo ay walaalo yihiin Allaha u naxariistee marxuumad Saado Cali Warsame oo madasha ka hadlay ayaa sheegay inay ku uursan yihiin in arrimaha walaashood looga hadlo magaalada Buuhoodle, waxaana ay dhankooda Xuseen inaanay metelin dadka la sheegay in arrintaasi uga hadlayaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Aniga magacaygu waxa weeye Maxamed Cali Warsame. Ilaahay ha u naxariista. Waxaan walaalkeed ahay gabadhaas halkan arrinteeda looga hadlaya, Saado Cali Warsame walaalkeed baan ahay. Waxaan taageersanahay oo aan ku raacsanahay, aan ku go'aa odayaasha iyo guurtida hadlaysa ee halkaa ka hadlaysa arrinkaa gabadhaas. Waxaan ku go'aa oo aan raacsanahay hadalka ay halkaa kasoo jeediyeen. Waxaan la qabaa in arrintaa loo celiyo Buuhoodle, ragga halkaa joogaana aysan ahayn rag mateli kara ama ka hadli kara arrintaa gabadheena. Hal wiil baa annaga nagaga jira qoys ahaan, ninkaasuna waa nin reer miyiya oo aan arrintaas geli karin oo lasoo afduubay oo aan aqoon u lahayn. Intaba qoyska waxaanu isku raacsannahay arrintaa tolkayo iyo Harti uu ku go'ay ee halkaa kasoo jeediyey in arrintaa loo celiyo Buuhoodle. Nama matelaan nimanka ka hadlaya arrinta gabadhayada ee Laascaanood jooga, dhinac kastoo ay yihiin nama matelaan. Walaalkeenna hal shaqsi weeyaan, wuxuu ka mid yahay kuwa aan la metelin.
Axmed Cabdulaahi Jaamac, Axmed Dheere, idaacadda telefishinka SBC, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.
Abaare laga deeriyay ayna ku dhinteen dad iyo dunyo ayaa waxaa laga soo sheegayaa qaybo ka mida deegaanada hoostaga gobolka Sool. Wariyaheena Mukhtaar Cabdi Jaamac ayaa warbixintani magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool nooga soo diray.
Deegaano badan oo ka tirsan gobolka Sool ayaa waxaa ka jira abaaro ba'an oo saameeyey nolosha dadka iyo dunyada. Bariga gobolka Sanaag iyo deegaano ka tirsan Nugaasha ayaa meelaha dhibaatada abaartu sidaa adkaa u saameysay, goobahaas oo ay ka mid yihiin degmada Xudun, Taleex, Xirxir iyo deegaano kale oo fara badan. Dad badan ayaa durba ka barakacay deegaanadaas, kuwaas oo gaaraya kumanaan, gaar ahaan bilihii lasoo dhaafay, iyadoona ay weli laga yaabo in qulqulkoodu socdo. Ilaa haatan waxaa jira barkacyaal xoolihii ka dhammaadeen islamarkaana biyayari saameysay, kuwaasi oo soo gaadhay qaybo ka mida gobolka Sool. Biyayari baahsan ayaa iyana ka jirta deegaanka Xidhxidh ee gobolka Sool. Waxaa jirta in booyado ay biyo dhaamiyaan, biyahaas oo dadka dhammi aysan awoodin inay booyadaha iska gataan. Roobabka oo xilliyo badan oo aan waqtigii la rabay di'in badanaa gobolka Sool ayaa sabab ah abaartan dabada dheeraatay. Haddaba qaar ka mid a odayaasha ku dhaqan meelahaas abaaruhu ay ka jiraan, kuwaasi oo kasoo ayaamay qaybo ka mid a bariga gobolka Sanaag, ayaa warbaahinta u sheegay in reer miyiga ay saameyn weyn ku yeelatay abaaraha xooggan, kuwaasi oo ka jira qaybo ka mid a gobolka Sool iyo Sanaag.
Iyo Xidhxidh iyo Dhumay iyo Yaaheel degan, kana soo guurtay waagii hore Sanaag Bari oo ay ka soo rartay abaartu. Waxaanu dhulkaa u soo soconnay kacdin dheer oo 2 maalmood iyo habeen baa gaadiidku nala soo socday, abaar baana naga keentay. Dhulka haddii aanu nimina wixii laga daaqay way ka dhammaadeen. Hadda waxaa ka jirta abaar, cunno la'aan xoolaad, biyo la'aan dad iyo duunyo, bugto xoolaad baa ka jirta aagga aanu joogno. Dadka joogaana waa fara badan yahay. Kii degaanka ku ahaa awal iyo kaa ka soo guuray kacinta dheer ka soo guuray oo ka yimi abaartu ka soo rartay. Wax annagu na soo gaadhay oo maamul iyo hay'ad naga soo gaadhay, sarfey iyo waxtar, biyo, sahay, daawo midna ma jiro.
Dadka nawaaxigaa ka soo guuray oo kacinta dheer ku yimid dhulka waanu nahay. Waxaana naga soo rartay abaar baahsan. Tii aanu nimina hadda Tii mid ka daran baa nagu haysataa. Baadkii waa dhammaaday, biyina waa ka dhammaadeen.
Beesha degan haddeer Xirxir iyo Dhumay iyo Baliharac iyo meesha la Werwer iyo Heel intaa ku yaacsan oo waagi hore kasoo guurtay Sanaag Bari, waktigaa abaarta intaa soo socotayna kasoo dhacday, kasoo rartay baanu ka nimi. Warbixintoodana sidnaa dadkaas oo ah dad abaaraysan, halkaa kasoo guuray, dad aan gaadiid lahayn, gawaari u dhaamin jirtay.
Sidaa odayaashu idinka warrameen, waxaanu ka nimi magaalada la yidhaahdo Xirxir, Baliharac iyo Dhumay, Werwer iyo Aheel iyo inta hareeraheeda ah. Xaaladda odayaashu ka soo warrameen oo dee sida ay tahay xaaladeeda idinka soo sheekeeyeen baa ka jirta. Dadka soo guurtada ah oo intaas oo magaalo oo laydin sheegay hareeraheeda degan, wax la yidhaahdo gaadiid oo la yidhaahdo gaadiidku waa gaari iyo awr, wax la yidhaahdo rati ma laha oo gaadiida oo biyo lagu dhaansado. Gaarigii dalka haddii uu xoolihii soo raray, gaari walba dee magaaladii iyo dalkii uu ku xirnaa oo uu yaqiinay oo ka shaqaysan jiray uu dib ugu noqdo. Dadkaa waxaa ku dhacday gaadiid la-aan, mid gaari iyo mid gaadiid oo awr. Waxaa ku dhacday biyo la-aan, iyada oo heli karaanin in magaalooyinka biyo laga heli karo, awooddii ay ku doonan lahaayeen, lacagtiina aanay jirin, shidaalkiina aanu jirin haddii gaari la heli lahaa.
Mukhtaar Cabdi Jaamac, warbaahinta SBC, magaalada Laascaanood.
Daawadayaal, guud ahaan intaasi waxaa kusoo gabagabeynaynaa warkii telefishinka SBC ood kala socoteen xarunta dhexe telefishinka uu ku leeyahay gudaha Boosaaso. Anigoo Xamse Cabdirashiid ayaa warkan ii akhrinayay. Tan iyo intaan warkan warka xiga ku kulmi doono, waa aniga iyo asxaabtii kala gadisneed ee warkaygala qayb gashay oo idinku dhaafaysa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.